Aniga horta waa markii labaad oo meeshaan aan imaada. Maalintii kale oo kuraad u horreysa la goynaay, mar galabaan inta soo mari oon meeshaan taangiga ku yaallaan tagnay. Dadkii xasuustaa xasuustee. Marka arrinta maalintii iideed noola soo jeedi waxay ahayd meeshaan ceelkaas bis ayaa ku yeela, ceelka hal injinaa yeela. Haddii dhibna soo gaaro, engine spare ma haysana, engine spare intaad noo gadid waa laydhi. Horta maalintiideed waxaan dhahay, ani haddaan waxba bilaabi hayaaye, haddii hortaan ka dhabeeyo kursigii ilaa meesha aan gaara, shaqadaas waa qabanaa. Ilaha mahad iskale, hadda Ilaahay waana soo gaarsii. Wax yaraa ka dhimin intaadna Ilaahay cimriga nagu gaarsiiya. Haddii kursiga aan hela, ballantaas horta sidii u qaadi. Ceelkii labaadna waa duraa, engine extran waa keena insha Allahu. Waxaa kale oo cilada oo jirta inta la hagaajiyo moogii hadde, waxaa kaloo museega Cabdiraxmaan aasi tusi taangiga biyaha la saaraa. Waxaas dhahay fuul lagama dhigi kara meesha dhexda, markaas gaara wuu dilaacsan yahay, wuu daadanahaas dhahay. Taangigiidaad ma la bedelay horta? Ma sidii ah bas? Insha Allahu kaasna waa bedelayna haddaan soo galna. Waxaa kaloo jirta waddadan horta haddaan ka bilaabo sidii waraqaad sheegay, mataatuu meesha ma soo gelaysaa lahay. Kamoorley baana dadka lagu dejinaa ilaa inta wixii soo lugaynaan waa lugaynayiin, wixii gaari qabana gaarigooda soo qaadanayiin, soo ma? Ani horta taasay waxaan in ballan qaadaya insha Allahu geed dheer geed gaan waxaan u fuulo waddada inta la furi doono, mataatuudana inta kusoo noqon doonto sidii ay ahayd insha Allahu. Waxaa kaloon aragnay waddada markii meesha wax yar lasoo socdo diversion la geli, nimanka militarigaa xidheen wadda. Hadda waxaa lasoo maraanba wadda aan ahayn oo corrugation oo godgode waa aragnay haddaan soo marnay. Marka waxaan iin sheegayaa aniga insha Allahu, ama taas waddaha laga dhiga ama tan, haddii tan ay adkaato security daraaddeed la furi waayana, taasay laami aan saarayna. Iyadana maxaan saaraynaa? Jaay. Laami haddaas Ilaahay noogu darna waa gaarsiinaynaa, laakiin horta jaay waa saaraynaa, waddadaas waa hagaajinaynaa insha Allahu. Waxaa kaloo jirta iyadana maalintiida noola sheegay, laakiin waa countiga haddii walaalkeena aad soo gala, taasay waxaan u malaynaa amaba u baahna codsi asaaba qabani doonaba. Arrinta isbitaalka oo laga dhawaaji, meeshaan waxaa ku yaal health center yar, waxa oo takhtaroo joogana halkoo maandhuweed la keenaya jiraa la dhahay, afar qolaa ka dhisan. Kiida ay daawada la keenayo wixii laga qabanaana walaalkeena ayaa noo qaban doono oo sheegi doono insha Allahu. Taasayna asagaan u dhaafaynaa. Marka walaalayaalow, wax kulli waxa ugu muhiimsan nabadda ayaa ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jirta dadkan walaaleen oo jiiraanka oo dhamasa oo jiiraanka ah, markii kuraa la gaara habeenkaa loo jilbjilbooba, kuraadoodii la tuugaa, wax noo qabtaa laleh. Markii lasoo gala taas wax loo qabta iska dhaaftanaaba liiloobaaba, soo ma? Markaana waxaan in ballan qaadaa insha Allahu ayakana ayakoo meeshooda joogo wixii xaqoode oo ay leeyihiin waa siinaynaa insha Allahu. Ayagan waxaan ka codsanaynaa intay garab noo noqdaan. Been hore loogu soo sheegay, been kale aan loo sheegin, oo hadda tiribkan annaka ayna daba istaagaan. Annakana insha Allahu labada meelba nabad waa ka keenaynaa. Maandhuweedna markoo shidaalkoo yaraan bixinayni, ayakataa waa gaarsiini annaka, maxaa yeele waa dad jiiraankee, waa gaarsiini, waa heleen ayakan wixii yar aan ugu tiragalnay. Marka waxaan samaynaynaa insha Allahu, waqtina waa nahayaae, annaka meeshaan nabad ayaan ka dadaalaynaa insha Allahu. Ilaahay baan tala saaranaynaa, qur-aankaan badinaynaa, annakana dadaalaan samaynaynaa, nabad waa heli doonaa insha Allahu. Waxaan yaroo jar waa ay dhammaani doontaa. Marka taas idinkana uurku sufuro, qur-aanka badii. Marka wax kasta waa Ilaahay haddii la tala saarto, wax kasta waa hagaagayiin. Madaxda hata haddii Ilaahay loo bari waa hagaagayiin, laakiin madax laga dabalalaado oo kuwa inkaar qabo waayo waa saan ilale, waa un sii inkaaraana, soo maha? Waa sii dhuma. Marka idinkana madaxda usoo ducooya. Kuwa inkaarta qabi oo qaras qaada waa soo celiyeen, hadda waa kana, bal insha Allah hadda waa u ducooynaynaa. Marka waxaan samaynaynaa insha Allahu nabadda horta wax kulli ugu muhiimsan. Meeshaan waxaa la dhahay weytaanka meeshaan Dhamasa degan waa halkoo, soo ma? Waa weytaanka waa la dhahay. Magaaladan waxaa kaloo noola sheegay wax faasiq la intay jirin, qaad jirin, waxba jirin, wax kulli jirin. Marka maasha Allah, magaalada saan ugu sii dadaala. Annagana haddaan soo galna gacan ayaan ku siinaynaa. Annagana maanta meeshaan waxaa fadhi ninkii weytaan hal waa saas u lahay, farataag loo bixiyo, fartiisa saan farataag ay noqotaa lahay meeshaan fadhi. Marka madaxda meeshaan socota, ninkan waxaa dhahay 20 sana siyaasa ma soo gelin, kuma soo noqonin, wixii igu soo celi weytaan saas iyo markaan arkaan ka danqadaas dhahay.
Marka walaalayaalow, dadka saase oo weytaannimada walaalnimada ka naxa, idinkan hoosa u dhigina, garab u noqdo. Been aan layn sheegin, garab u noqdo. Insha Allahu annakana hoos uma dhigi doono haddaan xilka qaadna. Wixii meeshaan nooga saabsan oo kalkayna waa ka ciyaarayna insha Allahu. Waqti ayaa nahaya, salaadu ay dhow tahay. Hadda waxaan soo dhaweynayaa Mheshimiwa Maxamed Xuseen Qaras oo deputy governor. Karibu.